بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadeeni saddexaad ee barnaamijkii Raadreeb oo naga magac darnay sii galaan Soomaaliya asal ahaan hooba leer, yani waa dhulweynahan yalaka jeeda oo degaayaan dadka Soomaalida degaayaan inta midnimadiis yani liin furfurno oo isla markaasna ka yaala Geeska Afrika. Markan gumaysiga reer Yurub iyo goboladan la furfuri, maylan qiibiyey Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geeka jarta oo iyo nafsadii lama gobol aniskoyan ah, maxmidii Ingiriiska waqooyiga iyo maxmidii koonfurta ee Talyaaniga, iyo yani Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyana meel raay geeskaas jarta, yani Soomaali Galbeed oona timi la raay maamulka Ethiopia hooseedasa, iyo gobolada NFD oona tiyana Kenya hooseedasa. Marka guud ahaan Soomaali kabiir yaleedahay, yani Soomaali weyn, Soomaali weyn, yani juqraafi jihada inuu ka hadalna asal ahaan mowqic meeliya ka taala. Markii yani positionkaas ama mowqicaas ku hadlo, waxyaaba lagu hadlo may kumid aha mowqiciga oo falakiga la ero, waa kan cuskada waay dhegaha iyo loolalka iyo cuskada, khuduud tuul iyo dawaa'ir card. Marka Soomaaliya yani taqriiban yani may taale leray markii la xisaabtmo yani daa'iraadka cardiga, yani ama loolalka waxyaabaha af Soomaaliga laga eraw udub iyo gurun laka jeeday, yani gurun ahaan may taale, yani markii Jamhuuriyadda Soomaaliya caadi lagu hadlaba may taale 8 ilaa 12, 8 oo koonfure iyo 12 oo waagu ah. Dhinacan khutuudka oona dee tuuliga ama dhigahan may buaha 35 ilaa 51. Laakiin markii Soomaali weyn lagu hadlaw, yani taqriiban waqooyiga may seedasa ilaa 15, koonfurna may seedasa ilaa 6 iyo seedasa. Cardiga markii lagu hadlawna taqriiban yani 20, taxdiid ma laakiin 25 taqriiban saa uu kaas ilaa 51 waa ra'sa haafuun iyo ka egda intaasi baaxad weyn. Marka intaas daraadiya maadaama yani daa'iradaas yani si inshal dheerta taqriiban 15 ilaa 18 daa'ir oo kale, maadaama ay maraasa cimiladii iyo iyada inshal eta. Dhinacan kale khuduudkan tuuliga ayoon maadaama iyo iyadan shal dheerin, yani 25 ilaa 51 taqriiban deerin, tawqiidka waqtiga Soomaaliya saacadood iyo naftiya shal dheerin. Ama mowqiciga caadiga ah, almowqic nisbi aw aliqliimi yalahre ma yani mowqicigeeda goboleed, yani meeliya adduunyada kuku taala. Soomaaliya may ka taale? Africa ka taal, bariga Africa ku taal, Geeska Afrika ka taal. Waa geeskaas oo natay teegan oo laga malaya shibhu jaziira in mala raay sadejeh biyo ku jiraan laakiin walaayar iyo furinyi. Geeska Afrika nasiibul asad intan kama hibsan Soomaaliya degaas, laakiin may mel raasay Eritrea, Ethiopia yalla jara, marmar meel kasii daray Kenya iyo Sudan iyo Uganda yalla ka daray. Geeska Afrika makiyaalan, laakiin meel ka daray yoona saamayaan yana ka saamuwaas. Dariiqada markuuna ku hadalna markaan Geeska Afrika mayl erka hore waa gobol oo muslim ah waaye, hawiyad ahaan, yani dadka degow inta badan muslimiin waaye. Qabaa'ilka Soomaaliya kulliga oo muslim ah, Oromada iyo Cafarta iyo Harariyiinta iyo Bajada nimanka la ero kullaha qabaa'il muslima waaye. Marka taas daraadiye quruuntii dhexe ayaa gobolka Geeska Afrika may ku abuurantay boqortooyaalka tirada badnaayeen oo lankaasi jari adiraas alislaami ama jamaalka islaamka, boqortooyaalka quruxda islaamka ee la era jiray. Gobolkan markan ee Soomaalida degaasa oo Geeska Afrika waa gobol oo natamilaraay saddex geesood waaye, waana may buaha yani hamsatul wasl ama udub dhexaad ma iyaha yani qaaradihii hore Aasiya iyo Afrika iyo Yurub, yani waa wadada maraas waay baayac mushtarka badweynta Hindi iyo dhabarka kahayta, saasoo kale may baa badda Cas iyo dhinagu kahayta, gacanka Cadameed iyo dhinaca kahayta, ciriiriga Baawmandab la ero oo ciriiridan kamuusan kahayta, kanaalka Suez waxa ku furmo badda Mediterraneanka, albaxr mutawasit ku furmo iyo meel aray Masarna dhanka waago ku hayd, koonfurtana Soomaaliya ku jirta.
May kale shibi Jaziira Carabiya, wadanka la Yemen iyo Soomaaliya dhabarka ka hayd, 28 kilomitir bes leen dhexayd. Marka taas daraadiye Soomaaliya may ka taale meel eed muhiim ah, istiraatiiji ah iyo ka taale. Taas daraadiye istiraatiijiyadan oo Soomaaliya ka taale daraadiye iyo Soomaaliya markasta may haytay meel halisan ah in hadamacan dadka cadaada cadowga, in hadamacan fi quruntii hore iyo quruntii dhexe iyo quruntan dambe. Marka waa meel istiraatiiji ah, eed muhiim ah iyo ka taala dhinac walba marka lagu fiiriyo, hadda siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo yani military ahaan iyo yani bulsho ahaan iyo xagga thaqaafada iyo culumta, si kastaba Soomaaliya may ka taale meel eed muhiim ah iyo ka taale. Laakiin lankasaw alla bi, lankasaw alla bi wadankan yani dadka Soomaalidan hayna qiimihiisa nkaseen inuuna kasna wal waayo. Ilaahay may ku tuugan dadka saw alla bi meel eray yani meel kama mahaday cunuga meel eray ayis ma eray ayow adase suurad leta er ayow ka suurad badan saasa kiila taawa tari ha anata suurada kiila wallahi ayow ma eri iyada suurad leta er aw ka alla tusa tari ma argahayo. Marka hadda may leenaha Soomaalida alla tus dhulkan oo natay qiimaha baraa qiimaha leh xuduudaha Soomaalida leta. Suuna sheegnay Soomaaliya bariga Afrika iyo ka taale, gobolka bariga Afrika leeraa ka taale, gobolka bariga Afrika may ku taale waqooyi bari iyagu ku taale, geeska Afrika iyo ka taale. Marka taas daraadiye yani Soomaaliya yani meel ka taray xuduudiya dhinaca waqooyi may ku xigaha gacanka Cadameed iyo badda Cas iyo ku jirta. Koonfurtana way ku jirtaa badweynta Hindiya iyo Kenya iyo ku jiraan. Dhinaca bariga tamaaman gebi ahaan may ku jirta badweynta Hindi. Dhinaca galbeedkana may ku jiraha ama dhinaca ursiyaad may ku jiraha yani Ethiopia iyo ku jirta, wadankan Alxabasha leerow iyo ku jira. Yani xuduudda Ethiopia Jamhuuriyadda Soomaaliya wadaagta mayba 1590 kilomitr waa. Xuduudda Soomaaliya la wadaagda meel araay yani Kenya la wadaagdona gaar ahaan yani gobolkan yani NFD Soomaalidaas NFD la raw ka jeedne 678 waa. Jamhuuriyadda Jabuutina 58. Laakiin Soomaali weyn hobleer xuduudaha iyo Ethiopia laleeyin iyo haan iyo Kenya laleeyin iyo haan iyo Eritrea laleeyin iyada yaraadaan. Marka qaababkaas in lan shal faham iyo jeelna dhulka dhul noocaas xuduudihiisaas wey. Marka mayna teedsana Kenya, Ethiopia, Jabuuti haan maylan kasay alxuduud albariya. Haddii Jabuuti Soomaali weyn ku hadlaan Eritrea xisaabsan tan meel eray xuduud bariga leeray. Ama xuduud baxriga eh Soomaaliya mayba letaha yani xeeb dheer oo yeelata yani andhiga maas 2332 ilaa 33 andhiga maas badweynta leta. Xeeb andhiga maas 1000 kilomitirna meel letaha gacanka Cadameed iyo badda Cas yeelata. Wa min huna Soomaaliya may nagadaase yani wadanka anka xeeb dheer ee qaaradda Afrika, qaramada qaaradda Afrika oo 54 dal ku tiriyo, Soomaaliya may ku nagadaas wadanka anka xeeb dheer. Waagii hore Koonfur Afrika yalla erajir, Koonfur Afrika may ku gotay Jamhuuriyadda Namibia la ku gotay 1998kii. Wala 1998kii ku dambeeyey Soomaaliya ah wadanka anka xeeb dheer qaaradda Afrika. Soomaali kabiir, Soomaali weyn masaaxada meel qiyaasay xabad xabad marka hore haddii unan galan yani Jamhuuriyadda Soomaaliya meelka qiyaasay 636,541 kilomitr murabbaca. Jamhuuriyadda Jabuuti 23,000 oo kilomitr, wadan iidan yar waay. Yani Soomaali Galbeed iyo 600 iyo natay wala jaru celcelis ahaan NFD naftay maku yar. Marka dhulka Soomaaliya malyan iyo 220,000 oo kilomitr oo lama jibaaran dhulka Soomaalida degaas celcelis ahaan. Maydan dareemase Soomaali Galbeed iyo NFD dhul eed an weyn waaye, hada sagaal gobol ugu weyn waaye, yani tan taqriiban lix gobol ugu weyn waaye. Dhulka Soomaalida taqriiban may leeyahay 45% Jamhuuriyadda Kenya ku naqday laga. Soomaaliya waa dhul eedan weyn alata ee bedshay eedan weyn, laakiin shishal gohonyi.
Dhul eedan barwaaqa badan waaye, dhul eedan qiimo badan waaye. Yani in iyo israto hal dal nagata waxyaabaa eedanka raji weyn ayaa kumid ahayti, laakiin ma dhiin asbaabtas nagatoy, yani wadamada gumaysiga nagatoy ama nagatoy Soomaalida nafsadii oo natay dad ahlu muwaafaqe ahaan nagatoy. Si kasba haato Soomaali shal tabti, yani walaanka dhowna maadaama Jabuuti hab ay waayo, Jabuuti dhul yar waayo, haddana qeybsanta qiibo waqooyiba, yani dad Cafar leera Soomaalin hayna leh. Qaybtan magaalada Jabuuti iyo Alsabiix iyo Carta iyo waxyaabaha lamidka Soomaalida qooso leta haanas yar haab ay waayo, laakiin Soomaali intay kale isratiya hamigahay wali ka nagato kule asbaabo badan oona sharaxad doona taariikhda dambe ee Soomaalida iyo ka nagati. In dhulka hadlahanaga iyada lan kara jibinay dagaalo badan 64-tii soo Jamhuuriyadda Soomaaliya dagaala galay, 77-dii dagaala la galay ciidan culus Etoobiya la galay si meel raay wadamadan lagmiday hal dal weyn lan iska nagada Soomaali cudma si leen helaya hadafka hay. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala kolley iyo kolley baata Soomaali meel biyo roogd isku warqabto isku dan waaye. Ilahay may ku rajaanayn goboladan iyo wadamadan miday in xeeboja Ilaahay dhowra. Marka insha Allah xalqadan intaa gunaanadaan, xalqadeena dibna ku hadla doona kala sarreynta dhulka iyo cimilada ay ku hadla doona. Iideeda mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.